سعادة السفير دولة القطر الشقيقة، سعادة السفير عبد الله النعيمي، Agaasimaha xafiis, agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka socota hay-adda Qatar Charity iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Maanta waa maalin weyn oo ka mid a maalmaha Muqdisho ay ka hirgelayso mashaariic horumarineed. Halkan waxaan runtii u joognaa oo aan xarigga ka jarnay waxaan maaragtay keedka daawada gobolka Banaadir oo runtii halkan maanta ka dhammaystirmay. Waxaa iska kaashaday hay-adda Qatar Charity iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo safiirka dowladda Qatar, safiir Cabdallah Nucaymi, oo halkan runtii joogitaankiisa oo nala joogo oo aan aada ugu faraxsannahay, iyo dhammaan hay-adda Qatar Alkhayriya oo mas-uuliyiinta ka socoto, oo ah hay-addii iyadana mashruucana la hirgelisay. Maamul gobolka Banaadir yacni hortebin ayay u leedahay howlaha la xiriira ee caafimaadka bulshada, in la hormariyo adeega caafimaad ee bulshada ku dhaqan caasimadda. In la helo markaan daawada keed loo helo waxay wax way ka taraysaa dee in mar walba lala socdo duruufaheenna, meesha ay marayaan, inta daawo ee noo taalo iyo maaragtay daawadaas qaybinteeda. Weli waxaa la yidhi barnaamij waxaa la diyaariyey oo ah digital ah oo lagula soconayo maxaa noo yaallo, lagula soconayo qaybintooda, lagula soconayo tayadooda. Haddii masalan daawo ay noo tiilay laakiin ay dhacday, halkaasaa lagala soconaya, waa laga saaraya bakhaarka. Haddii daawada ay gabaabsi tahay, waxaa lagu dadaalaya sidii loo soo kordhi lahaa. Markaan iyo qaybintana iyadana barnaamijkaasaa lagala soconaya si siman in loogu qaybiyo dhammaan xarumaha caafimaad ee ku yaala caasimadda. Marka runtii keydkan marka in la helo waa horumar weyn ay ku tallaabsaday adeega caafimaad ee gobolka Banaadir.